Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aada iyo aad ayaa idiin salaamay meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waqtigan hadda duhura ii taa aniga, waqtiga kuu taa waqti wanaagsan Allah kaaga dhigo. Inta naga jiran Allah noo caafiyo, inta caafimaad haysatana Allah u siyaadiyo, inta dhiban dhib oo dhan Allah ka qaado. Aamiin. Asaa wax qaadi karo. Aamiin yaa rabbi. Intaas ka dambo waxaan halkan noogu wadaa Cabdixafiid. Waa wada taqaaneen Cabdixafiid, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabar xanuunsan ayaan maaragtayay oo dadka siyaabo kala daran, siyaabo kala duwan ula dhaqmaan. Dadkayna waa taqaaneen Soomaalida, si kala duwan ayaan qofka magaca ugu bedelnaa. Xataa hadduu lugla ayaa lugeey, hadduu ilaa ayaa ileey, hadduu wax kala aduu waxay Soomaalida horaaba loogu maamaha, waxay casir kugu aragtay ceshii kugu cayda. Cayna ma ahan, laakiin ay kugu tilmaamaysaa wax alla waxaas aad markaas ay kugu arkaan ayaa magacyo kaaga dhigaya. Bal aan isla dhegaysano, yaa idinkaga hordhicin, insha Allah bismillahi kariim.
Kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah stuudiyaha Brit Somali TV ku sugan Farxiye Ismaaciil Bahdoon oo ah gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. 2005-tii ayaa madaxa dhaawac ka gaaraya. 2006-dii dhakhaatiirtu waxa ay u sheegeen markaas in xanuunka suuxtimaadka uu ku dhacayo ama uu hayo oo xanuunkaas ay la daala dhacayso.
Ilaaha caafiyo. Allah caafiyo.
Haddaba duruufo adag ayaa soo maray. In ka badan 8 jeer ayay dhabarka ka jabtay, xaalado kala duwan ayay soo martay. Bulshada Soomaaliyeed qofka suuxa mararka qaarkood siday ula dhaqmaan waa qofkii suuxi jiray, waa kii suuxi jiray, waa tii suuxi jirtay, oo aad moodid qofkii lagu cadaaweynayo xaalad Ilaahay u keenay. Siday wax u dhaceen iyo nolol maalmeedkeeda ayay noogaga dhacaysaa. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Soo dhawow, Fatxi.
Saas oo kale, Cabdixaafid, waan dhowahay.
Waxaan kaaga mahad celinayaa xiriirka quruxda badan nala soo samaysay inaad stuudiyaha nala joogtid. Bal sawir guud ka bixi qofkaa tahay dadka aan ku garanayn.
Magacaygu waa Fatxiya. Waddankan anigoo yar baa imiday. Iskuulkayga ka dhigtay ilaa heer jaamacadeed baan ka gaaray, inkastoo jaamacadda ay iga joojisay xanuunkaygu oo mar anoo jaamacadda dhiganaya aan dhabarka ka jabay xanuunkayga suuxdinta daraadii. Ya hooyo Soomaaliyeed oo dee ilaa intaa waddanka ku nool baan ahay.
Waaya, xaaladaada 2005-tii ayay isbedeshay dhaawac madax kaa gaaray awgeed.
Ha, 2005-tii dhaawaca madaxa iga soo gaaray. Then 2006-dii baa maalin anoo joogaan dhulka ku dhacay oon suuxay. Maalintaasa waxaa la yidhi dhakhtarka la geeyey. Dhakhtarka wuxuu yidhi xanuunka suuxdinta la yidhaaho amba epilepsiga ama Soomaalidu qalalka u yaqaaneen baa kugu dhacay. Maalintaasay noloshaydu isbedeshay. Then 2011-kii baan dawooyin baa horta lay siiyey, oo dawooyin sodium valproate la yidhaaho suuxdinta loogu talagalay. Suuxdinteedu way fiicnayd, sanadkii hal mar ilaa laba mar bay iman jirtay. Then 2011-kii baa maalin suuxdinta ii timiday. Waan kici kari waayey, ambulance baan wacday. Markaan dhakhtarkii la geeyey waxaa laygu yiri dhowr iyo toban meelood baa dhabarka ka jabtay, qalitaan deg deg waa in lagu sameeyo. Waxaa lay qalayay 16 saacadood dhakhtar Haa, xiriira, oo because waxaan ka jabay sagaal miya sagaal meelood baan ka jabay.
Oo xiriir.
8 bilood baan dhabarkayga la geliyey. One weekna koomaan galay ay geliyeen si aan usoo noqdo. Waxay noqotay
Koomadu waa qalliinka kadib weeyaan.
Haa, qalinka ka bacdi markii lay qalay, maadaama saacado badan lay qalayay, waa in kooma lay geliyay noqotay. Then kabacdi markaan soo kacay waxaa laygu yidhi waa inaad nolosha dib u bilowdid, socodka baratid. Physiotherapy baa lay sameeyey badan, biraan ku soconayay. Alxamdulilah, waan kasoo gudbay.
Intaan kasoo gudbin, adigoo shalay ordayey markii lagu yiri xanuunkaas suuxinta ayaa qabtaa, qalliinka intaa lagaa gashay, toddobaad aad ku jirtay coma, induced coma waxay yidhahdaan ayagu ay u sameeyeen, maadaama qalliin culus aad kasoo baxday, la rabay inaad nasatid, socodkii dib.
Oo dareemaysid noloshaadii oo dhan, waxaan dhihi karnaa isbedel saameyn weynaa ku dhashay.
Walaahi adayg bay ahayd. Waxaa kugu dhacaya wax la yidhaaho depression. Su-aalo badan baad isweydiinaysaa, why me oo kale, maxaa ii keenay? Laakiin haddana markaad dhinac eegtid, haddii aan waxaan ogaaday markaan more stress noqdo, aan arko inaan waxaan igu wala dhaco dhan iyo dhibaatooyinkan i wala haya, markaan aada uga fikiro suuxdintii baa igu badanaysa. Dhakhtarkii baa markaa kala sheekaysta. Waxaan ahay qof aada u furfuran. Dhakhtarka iisoo galba waan la sheekaystaa, waan kala hadlaa waxay haya. Marka xaal waxaan u arkay inaan arrinkayga ka hadlo markasta. Haddaan ka hadlo, suuxdintu iguma badanayso. Marka suuxdinta waxaa keena fikiraada badan, hurdo la-aanta badan, xanuunka badan, horta ani ahaan. Marka waxaan u arkay xalad inaan ka hadlo. Dadkeena, bulshadeena lama hadlayn, laakiin dhakhtarada baan la hadli jiray wixii ila soo gudboonaada.
Aa la saaxiibta?
Haa, dhakhaatiirtayda, specialistkayga, neurologistkayga, neurosurgeonkayga baan asxaab la noqday. Waan la sheekaystaa wax kasta oo su-aal kastoon qabo iyagaan weydiin jiray. Waan la sugi jiray subaxii 9-ka subaxnimo markay yimaadeen. Marmariga may tegi jira, waxay waan kusoo noqonaynaa, because saasaan xaalad u arkay, like xal de, because aad bay u adagtahay in lagu idhaaho waa inaad socodka dib u baratid si ilmaha. Aad iyo aad bay u adag tahay. Xanuunkii baa kugu dheer, dawooyin baa lagu siinayaa, dawooyinaa weligaa qaaday, maanta dhan waad matagi, waad xanuunsanay. Yani xaalad aada u adag bay ahayd.
Dawooyinku side effect dabcan leeyahay iyaga laftigooda.
Iyaga side effect bay leeyihiin. Dawadii marka la siiyo side effect yeelato, side effectkii uu isagu laguu siiyey dawada inay kaa daweyso, oo isagii kale haddana dawadii kale side effect kale siinaysaa. Hadda for example oo kale, morphine baa qaataa, waa xanuun baabi'iye.
Xanuun strong
oo ka ugu sarreeya. Kaa markaan qaato, matag baa ii imaada, yeelaaluga ay qabata. Dawada ugu sarreysaa laysiiya cyclizine la idhaaho, iyadii drowsiness bay leedahay. So waxaan isku dayaa inaan iska yareeyo.
Alxamdulilah.
Aniga suuxdintayda inta badan after 2011, xanuunka dhabarka iga haya daraadii, marka xanuun badan i helo, suuxdinta ay timaada. So it's like cycle baan ku jiraa, xanuun, suuxdin, suuxdin. Markaa suuxdinta osteoporosis wax la yidhaahan leeyahay oo igu dhacay kiniinka sodium valproate maadaama ii keenay. So I'm in a kind of a circle, pain.
Marka kiniinkaas wuxuu keenayaa lafihii inay dabacsanaadaan oo dad dhinacyadoo kale ay jabaan.
Ha, cudur markii ay dawooyinka siiyeen 2006, dawo waxaa jirta sodium valproate la yidhaaho. Marka hadda waddanka waa laga joojiyey qof daayar in la siiyo. Qof kay 55 ka yar waa laga joojiyey. Qofkii Soomaaliyeed amba ilmihiisu qaadanayo amba isagu qaadanayo ee 55 ka yar, dhakhtarkaaga la hadal, kas kuma fiicno, lafahaagu jilciya oo cudurkan osteoporosis la yidhaaho baa laga qaadaa sidoo kale.
Right. Waxaad ka hadashay depression qofka inuu ku dhacay marka daawooyinkan iyo xanuunkan iyo waxaan ay kusoo food saaraan.
Daawooyinkan baa wata depressionka, because dawadii markaad qaadatid, hadda dawo waxaa jirta Epilim bay idhaaheen, markaad qaadatid iyadaaba depression wada. Waxaad ku fikiraya waxyaaba badan bay dadku ku fikiraan, dhibaatooyin badan ba u keentaa, dad baa isku dilaa. They get wax la yidhahdo dark thought. So haddaad waxaas haa ayaa ku sawiraysaa.
Waxyaalaha fiicnayn bay maskaxda ku
Wax la yidhaha hallucination baa jira.
Waxaad controli kartin maana, waa dareenkaaga Maskaxdaada soo
May. Waxan waa waxay dawooyinku keenayaan. Mana ogid inay dawooyinku keenayaan haddaadan warqadii marka lagu siiyo aadan akhrisan. Inagu dadkeenana waxaan u badannahay inaan warqadaha baanan akhrisanay, kiniinka oonaan isku gurno.
Warna aadan haynin.
May. Marka always warqada kiniinka la socota inaad akhrisatid baa fiican. Marka waxaa keenaya dawooyinkan baa le. Dawooyinka haddaad aragtid inay kuu keenayaan depression oo depressionkaagu aada moodkaaga low ay ka dhigayaan, dhakhtarkaaga la xiriir, la sheekayso dhakhtarkaaga. Xataa haddaa afkii garanayn, qofka hayso afkii uu turjumaa, waxaad dareemaysid aa ugala sheekaysan kartid, amba kiniinkii isagoo dhibaato ku keena haddaa isku qasabtid, ma fiicno.
Waxaan oran lahaa dhakhtarkiina la xiriira always, and I'm always there as well for everyone. Qofkii raba, maaragtay, waa ila soo xiriiri karaa.
Wiilka koomada ay dhakhaatiirta ku geliyeen, qaliinka dabadii ahaa 16-ka saacadood socday, socodkiina dib u baratid, baad ku khasbanaato oo aad ku socotid. Wiik markaad kooma kasoo baxday, xaaladaada sida ay socodka markaa la socotay?
Ka sariirka maba kacaynba, inta badan waan hurday, because xanuunka waa inay iga yareeyaan. Fidka igu badnaa dhowr iyo toban fid baa ii imanaya maalintii, 14, 15. So sariirta dee kama kacayn. Marka waxay isku dayayeen dawooyin inay sii. 2013-kii dhakhtaradayda epilepsy nursekaygaan la hadlayay. Guriga keligay baa deganaa markaa, hadda ma deganin keligay. Midi baa waxaan ku jiray yeelin, waxbaan cuntaa rabay inaan diirsado. Marka suuxdintaydu saddex ba u qaybsantaanay: mid full tonic la yidhaaho oo marka dadku way ku dhacdo. Anigu horta ani shaksi ahaan waan qayliyay, si koronta wax igu dhegto oo kale, then bab dhulkan kasoo go'aa. Midna waa silent, midna waa absent. So qayladii bay maqashay, way igu taqaanay epilepsiga, she was my epilepsy nurse. Qayladii markay maqashay, telefonkii baa dee dhulkan ku tuuray, mididiina haye baan sii daayay, lugta iga gashay. Lugta markay halkaa iga gashay, lugta dhinac kale kasoo baxday, ana war uma hayo. Waxaan kusoo kacay un ambulanskii iyo fire brigadekii dul joogiyo gacantayduu dhiig igu socdo. Marka dhiiggaygu waa O negative. Maxaa dhacay? Albaabkaygu waa la jebiyey. Waxay dhaheen, "Alxamdulilah, nursekaagaa noo yeedhay mididan."
Gabadhaasaa, Ilaahay ka sokow, gabadhaasaa inaad badbaado maalintaas sabab u ahayd.
Ha. Sabab u ahayd, ha.
Hadii kale dhiig baxa iyo fidka isku darsamay.
Waqti cabaar bay igu qaadan lahayd inaan soo kaco anoo dhiig baxay.
Waa gartay. Taas waa hal nooc oo qalalka ka mid ah ama suuxdinta ka mid ah.
Ha.
Labada nooc oo kale noo sheeg kugu dhaca.
Labada nooc oo kale, mid silent baa la yidhaa.
Waa aamusan yahay.
Uu aamusan yahay. Dad badan buu ku dhacaa, ciyaalka iyagoo yaryarna xataa buu ku dhacayo. Ilmaha indhahan buu saas odhanaya, meel buu eegaya, waxaad u malaynaysaa inuu meeshaas qofkaasi eegayo. Marka anikayga silentkaygu meelun baan fix, I space out. Haddaan dhinaca ujeedo, dhinacaasaan eegayaa for 2-3 minutes, saasaan ahaanaya si qof koronta ku dhegsanta oo kale.
Wadaqaadis.
May. Haddaan taaganahay, haddaan anoo jid ka tallaabaya, hadday ii timaado, meeshaasaan istaagaya.
Marka xilli kasta iyo goor kastay kula kulmi kartaa.
Anytime, anywhere, in Under circumstance waxna kama qaban karo.
Waxna kama qaban.
Marmar anoo jidka ka tallaabaya, kayga yar markaan dhalay 2017kii, anoo pramkii riixaya oo traffic lightka ka tallaabaya ba ii timiday, halkiiban ku istaagay.
Ma dhaqaaqi.
May. Marka gabadh baa ila socotay, gabadh baa i caawisay. Tii iyadoo i haysa ba marmarta dambe tii full tonic ah, full clonic tonic bay yidhaaheen, amba grand mal seizure amba full seizure bay yidhaaheen. Tii iyadoo i haysaba haddana tii dambe igaga daba timid. Laba nuuc baa isku kay bedelay. Tii silentkii iyadoo i hayso.
Tii weyneed baa ku timid.
Tii weyneed dhulka haddana kasoo kacay.
Wadadiina waa goynaysaa.
Wadadiina waan goynaya, gaariyaashii waa la joojiyey.
Babygana waa wataa.
Babygina waa wataa. Oo pusherkiisu ku jiraa, 2 bilood ku jiraa. Gabadhii bay caawisay, ambulance igu yeedhay. An dhakhtarka maan ku inta badan dhakhtarka maan kusoo kacaa.
Adoo dhakhtarkii joogo lagaa wada.
Amba ambulance dhexdiisa maan kusoo kacaa.
Waa gartay. Tii kugu xanuunka badneed ee kusoo marta goorma ayay ahayd? Waa sidee wax lagu qabtay?
Tii iigu xanuunka badan, horta jirkeena meel kasta oo hadday ka jabto aad bay u xanuun badan tahay, laakiin tii igu xanuunka badneyd horta mid baan arkay, Cabdixaafid, oo haddaad weynaatidna xanuunka looma arki.
Oo adkeysan karta.
2020kii anoo isdiyaarinayo dibad u baxay, asxaab la kulmaayo, baan musqusha ku dhex dhacay. Marka musqusheeda waa mutuleel, maxaa la dhahaa, tiles.
Afgambi baan u dhacay baan marka daankayga laf baan intan ku leenahay, laftaas ilaa halkaasay tagtaa, ha, the jawbone. So it went through, dhegteeday kasoo baxday. So
Laftii baa dhegta ka baxday?
Ha. Because I have osteoporosis, my bones are very fragile. Saas haddaa u tiraahdid way dhaqaaqayaan. Waan soo kacay anigoo intan oo dhan dhiigiga socdo, dhegta dhiigiga socdo. Ambulanskay gabadha ii wacday, X-ray, MRI, CT scan. Waxa la yidhi intan adigu way aad bay ku jajabtay. Haa, garhka ay jajabay. Marka waa lay qalay, 9 saacadood baa lay qalayay, 8 birood baa iigu jirta.
Halkan
Haa. Halkana saddex baa iigu jirta dhegta agteeda. Marka taasa aada iigu xanuun badnayd because maan hadli karayn for over 2 months, ma hadli karayn because infection iyo waxbaa igu sii dhacay, stresskii ilan dhinacyada kale waa loo adkeysan karaa, afka aad buu xanuun kulliya, waxba kama cuni kartid, ma hadli kartid, ilmana markaad sii haysatid.
Ka duwan tahay ilaa la hadasho u sheekaysido.
Ha, ka joog, ka qabo, soosa kan wixii oo dhan ma oran kartid. Waxay noqotay inaan barto the way ay u hadlaan, kuwan Muppetka maaragtay, gacmahooga ka hadlaysa iyo anoo ilkahaas isku hay inaan hadlo baan bartay.
Duruufta keenaysa. Waa gartay. Waxaan rabaa inaan kaala hadlo arrin kale oo Soomaalidu ay ceeb u taqaano oo dadka lagu faquuqo, oo ah qofka suuxdinta qaba in la kala qaado oo kala qaar baa u haysta. Tii suuxdinta qabtay waa kii suuxdinta qabay, hadallo aan qalbiga u fiicnayn. Bal arrintaas iyo saameyntii kugu leedahay nagala hadal.
Wallaahi arrintaasi horta waaba arrinta meesha ay keento oo aan rabo inaan Soomaalida aan awareness geliyo oo aan idhaaho cudurkan suuxdintu Ilaahay baa keena. Waa laba xidid, waa laba neef oo madaxa iska taabtaa. Inagu dad waxaa loo maleeya inuu qofku jin ku jiraba. Qofka dad ku tiraahdid suuxdin baan leeyahay, waxaa lagu leeyahay qur-aan ma is saartay? Qur-aan isi saar badan waa fiican yahay, waa run, qur-aanku waa wax aada u fiican, laakiin waa xanuun maskaxiyana. Diiniyanna maalin anigoo maalmaha kamida aad yani I was very down compared because of my epilepsy iyo society-geena sidaan uga qarinayo. Way yaryihiin inta og inta xanuunkan aan leeyahay. Xataa inta og ima yidhaaheen sideed ka tahay suuxdintii, sidee tahay caafimaadkaaga la yidhaah.
Wixii adaa ku watay hadda caalamka oo dhan baa ogaanaya, laakiin la soco.
Waan ogahay, diyaar baanu ahay. Marka waxaa la odhanaya qofka jin baa ku jira. Waxaa loo maleeyaa in la kala qaado. Ha, gabdhahan asxaabnahay wax lagu ayaa waxay yani waxay iga go-een markii dambe aan ogaaday gabdhihii waxaan arkay iga sii dheeraanaya, iga sii fogaanaya. Markii dambe waxaan ogaaday inaynan rabin de waxa lagu ka hadha naagtan suuxdinta leh, haddii kale waad ka qaadaysiin. Aniga iga dambe gabadhaan asxaabnahay baa jirto suuxdin lahayd markaan yaran aan teenagerka ahayn, waan caawin jiray. Waxaa lagu dhahaa waa tayadu way ka fiicnaatay, adaa qaaday imika. So waxay u maleeyeen in la iska qaadaba, ha, sida hargabkoo kale.
Dhinaca social lifeka saameyn intee le'eg bay kugu leedahay?
Wallahi it affects a lot your social life kaaga, because adigoo markay noqoto dibadda asxaabtii, marmar adoo isku diyaariyay oo raba inaad baxdid oo bay ku imanaysaa unpredictably, dadkii oo meel kuu taagan markaad u tegi weydid dee beenaley baa lagu qaadanaya.
Umana sheegi kartid.
Umana sheegi karo, waan ka qarinaya. Marka waxay noqotay inaan idhaaho telefonka iga lumay, kanaa dhacay, kiraa yani excuse yaroo wala macaan. Markaan marmar dhakhtarka galo, halkee ku maqnayd, inta dhowr jeer lagu soo waco kama qabto telefonka, waxaad oranaysaa vacation baan u baxay. Marka hospitalkii dhan anu vacation baan u bixiyey, because aniga hospitalka walaalaana waa gurigayga labada hospital. Marka vacation baan u baxay baan
2dii bilood, 3 bilood, imise jeer baad tagtaa?
Four, five time.
Muddadii ugu dheereed marka qalliinkii 16-ka saacadood iyo toddobaadka koomada ku jirta laga soo tago, xilliga ugu badnaa aad ku jirtay isbitaal maxay ahayd?
6 bilood.
Oo xiriira?
Oo xiriira markaan dhabarka jabay. Ileen waxay noqotay inaad physio lay sameeyo, xanuunkaas sidaan ula deal garayn lahaa lay baro. Easy, it's not easy inaad dib socodka u baratid. Haddana dib dambe haddana waxaa layga qalay, I had a prolapse disc, dib baa lay qalay. Iyadoo waxaa lay qalay 5 4 saacadood. Haddana waxaan ku jiray iyadana one month, because xanuunku markuu igu bato fidkaygaa bata. Fidkaagu hadduu badan yahayna dhakhtarka lagaama soo sii deynayo ilaa inta laga dhigayo under control.
Qalliinada aad gashay oo dhan marka la isku daro tiradooda maxaad ku qiyaasta?
20 ka badan.
20 ku dhawaad?
Haa, ka badan.
Marka wejiga, sanka, dhabarka iyo Lugaha.
lugaha. Haa. Meelo badan baa layga soo qalay.
Dadka Soomaalida daawanaya ee dadka suuxdintu ay ku dhacdo faquuqaya, fogeynaya, maxaad ku oran lahayd adoo kamarada eegaysa?
Waxaan ku oran lahaa dadka Soomaaliyeed, suuxdinta amba qalalka amba epilepsygu waa condition normal ah, like any other diet, like sida any other condition like diabetes, blood pressure. Talabaad, xanuunkaa qaba u naxariista, la sheekaysta. Wixii haddaadan fahmin su'aalaha weydiiya. The more aa su'aalo weydiisin, the more aa wixii fahmaysin. So intaasaan odhan lahaa. Maalin dhaweyd in yaraan kugu daro qosole, waxaan inan abaana baan isla joognay. Markaasaa waxaan ku yidhi waxaan sameynaya programkan iyo hawshan aan wadan u sheegay. Markaasaa wiil buu la hadlo, wuxuu ku yidhi, "Horta hebelow, islaantaadu soo suuxdin may lahayn?" Markaasuu yidhi, "May, suuxdin ma leh, epilepsy bay leedahay." Yani suuxdinta aad bay u xun tahay, laakiin epilepsygu waa normal. Ha, may, wuxuu yidhi suuxdin ma laha anigu, islaanteedu epilepsy bay leedahay. So it looks like suuxdintii inaan wax xun ka dhignay amba qalalkii wax xun oo dee laga faano, qof kalena uu ka hadlay sidoo kale yaa laga dhigay. So I just want people to normalize inay normal condition tahay. Inagu weliba dad muslimnaa nahay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabadh baa u timiday oo ku tiri, "Yaa Rasuulallah, iiga duceeya xanuunka suuxdintaan leeyahay." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Haddii aad ku samirtid, jannaa lagugu ballan qaadaya." Marka amba inaan ku labada dooro, inaan ku ha iyo inaad ku samirtid. Waxay dooratay inay ku samirto, laakiin maadaama qof dumara tahay waxay tiri, "Ilaahay haddana ii duceey inaad Ilaahay ii weydiiy in markii aan dhaco inaad maradu amba xijaabku iga dhicin." Marka haddii dhinac la eego, waa halka cudura la yiri you have a guarantee janna haddaan ku samirno. So that kind of gives you comfort, maaragtay, diinteena, ha, because ha, raxmad baad dareemaysaa. No matter how stressed I am, when I remember intaa, I'm happy, I'm smiling from side to side.
Waa gartay. Waxaa jira organization aad attach ku tahay oo awareness sameeya, maxaa noogu sheegi kartaa?
Ha, that organization waxaa la yidhaha Epilepsy and Action. I've been with them sanad baan la joogaa hadda, voluntary baan ku sameeyaa. Waxaan ka ahay member of ethnic committee panel. Websitekaas afaf badan baa lagu turjumay. Marka af Soomaali xataa waa lagu turjumay. Haddaad ku qortin www.epilepsyaction.com oo aad tagtid, and then hoos haddaad tagtid accessibility toolka, markaad taabatid oo af Soomaali aad taabatid, haa, luqadi badan baa kuusoo baxaya. Luqadaha af Soomaali baa taabanaya, wixii oo dhan ba af Soomaaligu isku kaa bedelaya. Dadku afka Ingiriisku ku adeeg yahay, afaf badan baa ku jira, dhowr iyo 40 af baa ku jira oo lagu turjumay. Marka qofkii rabo halkaa baad tegi kartaa. And haddii iyaga ku adkaato, qofka hadday ku adkaato, they can always contact me and
Marka raalli ka tahay emailka oo kalena hoos kusoo qorno si dadku la soo xiriira?
Yeah, email baan ku siin.
Telefonku kaliya.
May, telefon kadeed weeyaan, emailkan siinay.
And I have as well TikTok baan leeyahay haddaan sameynaya. It's called Episom. Epilepsy iyo Somali. So caadi ahaan epilepsy Somali haddaa ku qortidba, I'm the only person soo boodaya.
Labadaba hoos ayaan kusoo qorayna, daawadayaal, hadday ahaan lahayd emailka iyo TikTok pageka hadday ahaan lahaydba. Markii hadda kuugu dambeysay oo suuxdinta ay ku dhacdo goorma ahayd? Maxaa laga joogaa?
Jimcihii.
Right, so 3 cisho ka hor.
3 cisho ka hor, laakiin habeen dhaweyd hurdadana way iigu timaadaa. Marka anoo hurda xataa way ii timaadaa. Sida aan ku garto
See ku ogaatay marka adoo hurdo inay ku timid?
Oo ana hadda kuu sheegayo, markaad soo kacdid, carabka ayay dadku calaliyaan, afka xun baa ka timaadaa. Markaan soo kaco, barkimadeyda ama makhadadeydoo dhiig laan usoo kaca, carabkaygii oo aan calaliya oon cunay iyo de jirkii oo ku daalan.
Waa garanta.
Ha, markaas tirahdid carabkii baaba de aad soo celin karin.
Culays.
Culays iyo waad calalisay, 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 uu ku googo-an yahay. Marka saasaan ku gartaa.
Waa dhaawac.
Taas waay 1000 qof baa sanad kasta u dhimatay UK. Waxaa la yidhaha SUDEP, sudden unexpected death in epilepsy. Marka ilaa 1000 qof baa u dhimata sanad kasta, and it's very, very dangerous. So habeen xali maa, habeen hore ii timiday, saasaan ku ogaaday subaxii oo kale markaan soo kacay.
Tii jamcihii maxay ahayd ayadu?
Tii jimcihii iyadu waxay ahayd absent one. Absentka half of my body baa dhaqaaqa, repetitive movement baan sameeyaa. Gacantayda meel maanta dhan saanaan u haynaya, wejigayga waan ku celcelinayaa ilaa inta iga sii daynayso korontadaasi. Markay sii daysana iyada waxaan noqonayaa waan meeshan jooga baan ku dhacaya iyadana. And then hadday 5 minute ka badan tahay, I have family, I have others people oo i caawiya. 5 minute markay ka badan tahay, dawaa jirta afka laygu shubay.
Saaxiibtaa markaa nala joogto waa qaybkaada barnaamijka, iyada laftigeeda u mahadcelin.
Ha, aad iyo aad. She's one of my, maaragtay, dadka aad iyo aad i caawiya, a very sweet person.
Masha Allah.
Markaa dawaa jirta laysiiyo oo afka laygu shubo 5 minute wixii ka badan hadday ahayso. Haddaan intaa kabacdi kusoo kici waa sharoobo weeyaan.
Marka sharoobo miya?
Waana ku tusi karaa because dadka inta badan lama siiyo, dadka aad ugu badan taa la siiyaa because memorygay dishaa.
Okay, xusuustii ka qaadan.
Ha, intaa maalintaa xusuusteedii nus baa maqan because maskaxdii waa koronto oo kalaa qabsatay. Korontadii markay qabsatay, fuse boxka korontada maaragta, hadday wax ku dhacaan, meesha dhan way isdamisaa. So inaad dib xabad xabad usoo shidid fuse boxka. So maskaxdeeda dhan waa saas oo kale. Taas waa markay suuxdintu ay timaado, it takes a while for me inaan xasuusto. I won't even remember my own son.
Markaan eegno hadda waxaad nooga sheekaysay inay xusuus kaa guurtay ka daayay inay maalin xanuun qabto loo malaynayo, maasha Allah.
Way maskaxdeenu, maasha Allah, wax badan bay xiraysaa, so many things bay xiraysaa. Marka yeah, my memory is there, but it's getting poorly, especially maalinta ay qabato. Haddii dawada la isiiyo waxoogaa intaa way affect garaysaa. Then the more lasii weynaado, the more it gets poorly.
Marka waa in la control intaa qaadanaysa.
Ha.
Marka maxay kaga duwan tahay daawooyin kaloo qaadan?
This maalin kasta ma qaadan kartid, first of all. Secondly, markay 5 daqiiqo ka badan wax ku haysato suuxdintu amba seizureku ku haysto unbaa lagu siin karaa. More than twice-na laguma siin karo. Marka ambulance waa in lagugu waco, dhakhtarka lagu geeyo oo la ogaado waxa suuxdinta badan keenaya. So, because side effect aada u xun iyadana.
Fatxi, markaan eegno waqooyiga London baad degan tahay, studio galbeedka London buu ku yaalaa, muddo dheer baad soo socotay. Maada ka walwaleynin inuu suuxdintu kugu soo buuxdo ama intaan hadda ku guda jirno barnaamijkaba?
Ha, aad baan uga walwalaa noloshayda maalintii, day to day lifekayga. Walwal badan baa igu jira noloshayda, laakiin haddana Ilaahay baan tawakalaa. Waxaan idhaahaa wixii dhacayana way dhacayaan, inta kalena I just deal with it as it comes. Siday u timaado unbaa nolosha u wadaa. Marka my message to our people, especially my community, Somali community, is epilepsy, suuxdintu maaha wax la isqaadsiiyo.
Maaha cudur la isku dhiibo sida hargabkoo kale, maaha jinigu ma jiro, qofka suuxdinta la jinku ma jiro, shaydaankuma jiro, waa just a condition.
Rusheeyo looma baahna.
May. And one other thing is, qof haddaad aragti suuxaya, inta badan waxa lagu oranaya bir qaad sanka u saar. Don't do that. Hala same, yaana la sameynayn. It's just a culture aan leenahay, bir baa sanka loo saaraa. Hadday arkaan qofka carabka calalinaya, malkaacadda afka loo geliyaa. Is very, very dangerous. Yaana intaas in la sameeyo maaha. Qofka iska daa. Haddii aad caawitina caawisid, barkiimo oo kale haddaad ahayn, jacketkaaga oo kale madaxa u dhig. And then saacaddana always eeg, 5 daqiiqa hadday ka badan tahay, ambulance ugu wac. But my message to all my people is epilepsy is not contagious. It's just a condition. It might not be visible, lama arko. Imika maanta haddii lay arko, qofii odhanayo ma jirto Fadxiya epilepsy bay leedahay, suuxdin bay leedahay, qalal bay leedahay. De waa inan normal lay arkaa.
And you are normal.
I am normal, but I have a hidden well, ha.
Waa kala duwan yahay. Qof perfect ma jiro dhamaystiran.
May, ma jirto, laakiin waa hidden disability, mid la arkaa jirta.
Mid kalena qarsoon wey.
Ha, tan way qarsoon tahay, wayna jirtaa. Marka dadkana dee stigmatizing ayaa laga daayo. Jin ma jiro, just a normal condition.
Waa ku mahadcelinaya Fadxiya 100%. Sharafii karaama inaad studio nagu timaado, sheekadaada cajaa'ibka aad nala wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, intaasaan ku ekeeyey anigana, waayo waa aad bay u dheereeday. Maxaa dhahaa, hadalka gabadha, hadalka dhanna inaad ka dherigtiin ayaan ugu talagalay, si dadka qaarkood oo amba awlaadda ay ka hayso epilepsy-ga, amba maaragtay ilmahooda, adigu ilmahoodaba ay qabaan, amba walaalahood qabaan, amba daday garanayaan qabaan, si ay wax uga bartaan ayaan ugu talagalay, ay u fahmaan waxaan waxa ay yihiin. Marka oy fahmaan ka dhergaan ayaan idinkugu talagalay, inaan waxba idinka goynin. Waan arkay inay badan tahay, ay isla tahay ilaa 30 daqiiqa wax la jiro, laakiin waxaan dhahay ha ka goynin, ha fahmaan dadku gabadha waxay ka sheekeynayso. Waana run waxaas, anigana waan arkay oo waa sidaa. Qofku waa inuu hadduu 5 daqiiqa ka bato aad daawad siisid oo daawo ku buufisid, laakiin mar walba in daawo buufiska la isticmaalo ma ahan. Marka insha Allah intaas ayaan kusoo koobayaa. Inta xanuunsan Allah caafiya, gabadhaan ka mid tahay, awlaadayna ka mid yihiin. Inta xanuunsan oo dhan oo meel walba adduunka joogo Allah caafiyo oo muslimiinta ah. Xanuunkan waa xanuun jiro. Qofka hadduu ku dhacan waxaa fiican inuu isdejiyo, uuna xanuuno kale isku sii ridin, oo maaragtay la shaqeeyo dhakhaatiirta iyo wixii loo diro na uu maqlo ayaa qurux badan. Marka waxaan intaas maaragta ayaan kusoo afmeera amba ku joojinayaa barnaamijkaygii iyo wixii aan ana idinsoo duubayay. Insha Allah haddaa idiin soo gara videoga, like iyo comment iyo subscribe intaba insha Allah. Haddaa usii share gareeya dadka kale siday uga faa'iidaan, Soomaalida dhanba ay u fahmaan epilepsy muxuu yahay amba suuxdintu maxay tahay, see loola dhaqmi karaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.